Waxaa la kafaalo, dowladdu kafaalo qaaday intii karaankeeda aheday inaad wixii yaroo qarashaad ahay loo baahnaay, mishaar hadday tahay, gunno hadday tahay, inaad heshaan. Hadda laga bilaabo intaada fasaxa aadina. Xoraynta dalka waa markaa soo noqotaan haddii Alla yidhaah. Guul iyo khayraa idiin rajaynaa. Waalidka iyo walaalaha u tegaysaana ha nalagu salaamo. Yaa ballantii aan ayaga ka qaadanna waa ka dhammaynay, taana adinka idinka qaadnayna waa ka dhammaynay, taa adinku qaadeena idinku dhiman inaad ka dhamaysaanna waa rajaynaa haddii Alla yidhaah, insha Allah. Waa ka dhammaynaysaa, soo maaha?
Hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi madaxweynenimo kaliya tan lama dhihi karo ee waalidtinimo, aabbanimo, ixtiraam iyo dadnimo midda ugu qiimaha badanne iyo ugu qadarinta badanne ayuu noqday. Hadal Soomaali gudaheeda taariikh ka noqday ayuu noqday hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midda labaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey, aabbihii ugu horreeyey ee waalidiin ubadkoodu maqan yahay inta isugu yeeray oo madal fagaaro ah la soo fadhiistay, ballan ka qaaday, ee haddana ballantii oofiyey, ubadkoodii isku keenay, u sheegay inuu waalidiintooda ballan ka qaaday, ballantiina uu oofiyey, laakiin ay ka dhiman tahay inay ayagu dhammaystiraan oo ay yidhaahdeen: "Hooyo iyo aabbe, madaxweynihii ayaa salaan inoogu soo kiin dhiibay. Waad aragteen waalidiintii ballanta aan ka qaaday, u taga, ordaha aada, iguna salaama oo u sheega inaan ballantii oofiyey." Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee nuuca u dhaqma. Tani madaxweynenimo kaliya lama dhihi karo, laakiin waxaa la dhihi karaa dareen aabbannimo, dareen waalidtinimo, dareen axdi ayaa la dhihi karaa tan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed labadaba abaal buu ku leeyahay, khaasatan hooyayaalkii iyo aabbayaalkii 6 sano warbaahinta ka oynayay ubadkoodii weysnaay. Caawa ayagoon la qasbaynin, ayagoon la jajuubaynin, ayagoon la qayaar geliyey ayay ubadkoodii guryihii ugu tegayaan, oy la dareen qaybsanayaan, oy farxad la wadaagayaan, ayagu qayaarkoodana ku soo laabanayaan. Taa waxay ka dhigan tahay micnaha inaan qasab lagu haynin, inaan awood sheegasho lagu haynin, inay dalkooda u soo tababarteen. Midda labaad oo cajiibka ah ayaa waxa ay tahay ciidankaa maantay xeryaha la soo geliyey tasiilaadkooda, mushaarkooda maantay ayaa loo horumarinayaa, oo ayaga oo mushaarkooda wata ayay hooyadood iyo aabbahood aadayaan, oo ay ayagoo jeebka lacagi ugu jirto oo maanta reerka hadday tagaan ka farxi kara ayay aadayaan oy soo salaamayaan. Taasina waa kuraajo kaleetood oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ou dadka dheer yahay. Waan arkayay dad dhaleecaynaya, hal xaba markii laga reebo. Ma jeclaysan anigu ciyaalkaa la fasaxayo ee muddada 7da sano ah waalidiintoodii ka maqan in kaamirada lagu soo jiido oo wejiyadooda la soo dhoweeyo. Taa ma jeclaysan, qaladkaana weriyaha iska leh. Laakiin madaxweynuhu kaalintii uu qaatay kaalin mug weyn ee aad iyo aad u muhiima, ummadda Soomaaliyeedna ay ugu mahad celi doonaan, abaalna uga hay doonaan, weliba si farxad leh ay u dhihi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay aheeday. Dadka Soomaaliyeed horta waxaa la rabaa asxaanka iyo ahdiga ku jira iyo weliba bisaylka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka muuqanaya inay bartaan, inay ogaadaan Madaxweyne Xasan Sheekh inuu nin ballan iyo ahdi qaadi kara, fulina kara inuu yahay. Tanoo kaleetood yaa weli arkay, yaa arkay, yaa maqlay dhaqanka nuucan ayuu soo maray? Dareen aabbannimo, dareen waalidnimo, dareen ahdi, dareen madaxweynenimo, soo garata maaha, oon weliba siyaasadaysnayn oo nadiif ah ayaad aragtaan.
Waxaan idinka codsanayaa oon mar kaleetood idinka codsanaya, haddaad halkaan ila soo gaartay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in aan u wada ducayno oon yidhaahdo howlaha hortabinta leh ee ku hor yaalla Ilaahay ha kuu fududeeyo. Ilaahay axdigii aad qaaday iyo ballankii aad gashay iyo hawsha culus eed ummadda Soomaaliyeed u hayso Ilaahay ha kula qabto dhaha oo usoo duceeya. Intaan idinka codsanaya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.